Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, meel walba aad joogtaan soo dhawaada daawadayaal. Waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 19 bisha Juulaay 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraaniyiintu waxa ay ku guuleysteen nidaamkii heer difaac ee ugu cuslaa ee dalka Jordan in ay gantaal ay qabasiiyaan. Hadda Iiraaniyiintu si toosa ayay u bartilmaameysan doonaan, ma awoodi doonaan dalkaasi Jordan boqortooyadoodii inay ka hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaa lahayn. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaciyo gantaalo kale oo ku dhacaya dhinacaya Israel. Waan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha nafeed iyo sidoo kale midda hantiyadeeda Iiraaniyiinta. Waxaa lasoo qaaday sawiro iyo sidoo kale dayax gacmeedyo ay soo bandhigeen oo muujinaya burbur xoogan oo markaan Iiraan ku soconaya, sida ay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay u duqeeyeen wadankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo wararka goosgooska ay xilligan Aljaziira iyo warbaahinta kale ay ka daabacayaan arrimaha dalkaas Iiraan ayaan kuusoo bandhigi doonaa. Ila joog fadlan, ha iga dhaqaaqin. Waxaanse kaa codsanayaa in muuqaalkan aad sii share garayso. Wixii aragtay ama commentiga qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa Iiraan ayaa waxa ay hadda ay ka takhalustay nidaamkii ugu awoodda badnaa ee heer difaac ee dalka Jordan. Nidaamkan oo marka ay hawada ay soo gasho gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaa lahayn sheegi jiray ayaa hadda isagii ayay gantaalka ay la heshay dowladda waddankaasi Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyeyba dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay xoogga ay saartay wadamada Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Jordan, kuwaas oo la tilmaamayo in ay ahaayeen bu'da ugu weyn ay maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka halkaasi ay kasoo weerar tagaan. Dowladda dalkaasi Maraykanka ilaa hadda waxa ay la tacajabsan tahay sida Iiraaniyiintu beegsigooda ama hadafyadooda uu yahay mid saxan oo ay ku bartilmaameysanayso saldhigyadii muhiimka ahaa ay dowladda Maraykanka ay ku lahayd dhinaca wadamada Khaliijka. Meelaha hadda diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka duulaan waa Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale dalkani Jordan. Hadda waxaa loo kaadiyey oo duqeymaha Iiraan uusan ku jirin wadamada Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Inkastoo mararka qaarkood ay diyaarado ay ka kacaan, haddana ilaa hadda waxaa la leeyahay bartilmaameedka rasmiga ah ee tooska iyo burburka waxa uu ku soconayaa saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay wadamada Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale wadankaasi Jordan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee kanaalka Aljaziira uu arrimahan uu ka qorayo ayaanu daawadayaal eegi doonaa. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lasoo qaaday ayaa waxa ay Aljaziira ay soo bandhigtay ay ku caddeysay in dayax gacmeedka uu soo bandhigay marino iyo sidoo kale saldhigyo rasmi ah oo taliska Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo oo tobaneeyo saldhig uu lahaa oo lagu duqeeyey gantaalada dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa tan in ay soo dhacday amaba ay ka mid tahay duqeymaha ay dowladda waddankaasi Iiraan ay sida xooga ay ugu burburisay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Waxaa ballaartay ayaa la yidhi sawiradan markii lasoo qaaday in dowladda Maraykanka ay si aada ay uga walaacsan tahay haddii ay sii socdaan dowladda Iiraan gantaalada ay ku duqeynayso waddankaasi, waa wadamada Khaliijka. Dhankeedii sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan dalkaasi waa lasoo sawiray. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in khasaare xoogan oo dhismooyinkooda uu soo gaaray jasiirado, dekado iyo sidoo kale gobollo kale oo koonfurta dhaca, saldhigyo military iyo xarumo kale hubka nuclearka sida xarunta Bushehr, xarunta kale ee Khuzestan, Faris iyo Hamdan, Samnaan, Kalistan ayaa dhammaantood waxa ay noqdeen ayaa layidhi bartilmaameed lagu burburiyey diyaaradaha dagaalka Maraykanka meelaha duqeymaha ay ka geysteen. Dhanka kale, wakaaladda tamarta caalamiga ee hubka nuclearka waxa ay tilmaamaysaa in ay suurtagal ay noqon doonto baaritaan ay ku sameyso suurtagalnimada in xarumaha ay dowladda waddankaasi Iiraan ay ku farsameyso barnaamijkeedii hubka nuclearka in waxyeelo xoogan ay soo gaartay. Dhinaca kale, madaxda dalkaasi Lebnaan waxa ay shaaci ka qaadayaan in loo baahan yahay in cadaadis xoogana lagu saaro Israel sidii ay u saxiixi lahayd heshiis midaysan.
Oo Lubnaan iyo sidoo kale Israel ay wada galaan. Heshiiskan ayaa qayb ka noqon doona, ayaa la leeyahay, in uu joogsado dagaalka ay Israel ay ka waday koonfurta waddankaasi Lubnaan oo ay kula jirtay kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta waddankaasi. Madaxweynaha dalka Lebnaan Cawn waxa uu leeyahay: "Waxaan kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio." Waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa Talaadada soo socota Aqalka Cad ee Mareykanka madaxweyne Donald Trump. Waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa qayb ka inuu ka dalban doono Israel in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiso dagaalka ay ka wada waddankaasi Lebnaan, gaar ahaan deegaanada koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada waddankaasi Lebnaan, halkaasoo la leeyahay waxaa ku xoogan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi. TV-ga dalkaasi Iiraan waxa uu leeyahay qaraxyo xoogan ayaa gelgelay gobolka Khuzestan ee koonfurta waddankaasi. TV-ga qaranka ayaa Aljazeera hadda waxa uu baahinayaa in uu amaba in la maqlay qaraxyo xoogan oo ka dhacay magaalada Abadan ee gobolka Khuzestan ee Koonfur galbeed ee waddankaasi. Dhinaca kale, ciidamada difaaca ee dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaadeen in nidaamyadoodii heer difaac ee waddankaasi ay soo rideen diyuurad basaas ah nooca Locust la yidhaahdo ee koonfurta waddankaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Iiraan waxa ay tilmaamtay in weerarada Mareykanka ay bilowday horaantii bishani July ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 50 ruux ugu yaraan. Sidoo kale dhaawac waxa uu sii marayaa 517 qofa. Dhinaca kale, wasiirka tamarta ee dalkaasi Mareykanka waxa uu leeyahay: "Waxaan isha ku haynaa shidaalkan dhinaca iyo marinka Hurmus maraya, iyada oo aan iskaashi lala sameyneynin ama haddii lala sameeyo sida ay isku bedeli karaan dhaqaalaha kale ee adduunka. Hadda waxaan wadnaa damaanad qaad ku saabsan shidaalka iyo gaaska ee maraya marinkaasi Hurmus, iyadoo lala kaashanayo Iiraan ama cid kale." Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in ay raadin doonaan marin diblomaasiyadeed oo ay doonayaan in maraakiibta shidaalka qaada ee iyagu ku sugan marinkaasi Hurmus kana bixi karin sidii halkaasi ay u mari lahaayeen, si looga ilaaliyo dhaqaalaha caalamka isbeddel kale oo xoogana uu ku yimaada. Khabiir military oo lagu magacaabo Cornel Nadal Abu Zayd ayaa Aljazeera u sheegay in la bartilmaameysaday bu'dii amaba qaybtii weyneed ee nidaamka heer difaac ee waddankaasi Jordan, halkaasoo la leeyahay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan markii Mareykanka uu bartilmaameysaday degad ku taala dalkaasi Iiraan, iyaguna waxa ay duqeeyeen xaruntaasi muhiimka ah. Sidoo kale waxaa la duqeeyey degada Al Axmedi ee dalkaasi Kuwait iyo degado ku yaala waddankaasi Baxrayn. Abu Zayd waxa uu caddeeyey in ay jirin ciidamo halkaasi ku sugnaa, balse waxaa la tilmaamayaa in haddii ay sii socdaan bartilmaameedka saldhigyada Mareykanka in ay dhici doonto in khasaare uu soo gaaro ciidamada Mareykanka. Mareykanka waxa uu xalay uu qirtay laba ka mid a askartiisa in la dilay, mid kalena ilaa hadda meydkiisa la la'yahay, afar kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii gantaal ay dowladda waddankaasi Iiraan ay la heshay fadhiisin amaba xarun military oo ay dowladda Mareykanka ay ku leedahay waddankaasi Jordan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixina ee soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan mar kale haddii aad nala socotay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, muuqaal midkan la mid ah intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.